Akhraja wuxuu soo saaray Saamiri lahum banu Israa'iil cijlan dibi jasadan badan leh lahu uu sugnaaday khuwaarun ciga loodoo kalow. Faqaaluu waxay markaa yidhaahdeen haadaa dibiga kana ilaahukum ka cibaadada idinku leh eed caabudayseen waaba dibiga kan, wa ilaahu Muusa, Muuse kuu caabudayana waa dibiga kan. Fa nasiya Muuse wuu halmaamay oo dhankii alle uu ka jiray ayuu halmaamo meel kaluu aaday. Afalaa yarawna tacabkood baa ma wayan arkayn anlaa yarjicu inuusan dibiga u naqaynin ilayhim iyaga qawlan hadal oo walaa yamliku uusan dibiga hanan soo arki maayaan lahum iyaga daran dhib reebidii walaa nafcan dheef soo jiidideed midna inuusan karin soo arki maayaan. Walaqad waxaa dhaba qaala inuu u yidhi lahum banuu Israa'iil Haaruunu nebi Haaruun min qablu Muuse intuusan soo laaban oo Muuse uusan iman horteed ayuu yidhi yaa qawmi qaraabo inamaa wax kale maaha futintum waa laydin baleeyey bihi dibigan wa ina rabbakum adinka Rabbigiin arraxmaan ilaaha naxariistee shalay idin badbaadiyey wey fattabicuunii aniga Haaruuna i raaca wa atiicuu yeela amrii taladaydow. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa ka zuuli mayno inaanu nahay caakifiina kuwa ku nagaadi qaba calayhi calaa cibaadati alcijli dibigan caabudidiisa inaanu ku nagaadi qabno oon korkiisa ku sugannahay amaan ka zuullaa lama le xataa yarjica ilaa uu laabto ilaynaa annaga Muuse noo soo laabto wey. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse yaa Haaruun, Haaruun hoy maa manacaka maxaa kaa reebay id ra'aytahum markaad aragtay dalluu inay baadiyoodeen maxaa kaa reebay an tatabicanii inaad isoo raacdi allaa tatabicanii maxaad iisoo raaci weyday afa casayta miyaad caasisay amrii taladaydow. Qaala nebi Haaruun wuxuu yidhi yabna umma hooyaday wiilkeediiyow laa taakhud ha qaban bilixyatii garkayga walaa biraasii madaxayga innii aniga Haaruuna khashiitu waa aan cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna banii Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisii dhexdoodii baad laba u kala jeexday walam tarqub ma adan koran qawlii hadalkayga inaad itidhaahid baan ka yaabay. Qaala nebi Muuse wuxuu yidhi famaa khadbuka xaalkaagu muxuu yahay yaa Saamiriy kaaga Saamiri loo nisbeeyeye yahuud reer Saamiri ka ahow. Qaala Saamiri wuxuu yidhi basurtu waxaan ogaaday bimaa wax ayan lam yabsuruu reerku ogaan bihi maaga faqabaltu waxaan cantoobiyey qablatan gacan muggeed min athari rasuul Jibriil faraskiisa qoobkiisa raadkiisa ayaan cantooba carraa ka qaaday fanabadtuhaa qabladii cantoobadii ayaan ku sayray jawaarta korkeeda wakadaalika sidaa inaan yeelo ayay sawalad qurxisay lii aniga nafsii aniga naftaydow. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi fadhab Saamiri bax ka dhex bax dadka fa ina laka waxaad leedahay filxayaati noloshan adduunyada gudaheeda an taquula inaad tidhaahdid qofkaad aragtid laa misaasa isdaaridii ma jirto wa ina laka waxaad leedahay oo cadaabkii weynaa iyo abaalmarintaadii mawcidan waqti baad leedahay eebba kuu yabohay adan lan tukhlifahu ka habsaami karayn. Wandur fiiri ilaa ilaahika ilaahaad samaysayna fiiri aladii ilaaha aad dalta ahaatay caakifan mid ku nagi calayhi calaa cibaadatihi isaga caabudidiisa korkeeda lawallaahi baan ku dhaartay Muuse wey nuxariqannahu inaanu gubno suma haddaanu gubno ka gadaal markuu qumudo oos budo biday noqdaana lanansifannahu inaanu ku bitinno filyami badda gudaheeda nasfan bitin. Inamaa wax kale maaha ilaahukum macbuudukum macbuudka inaad caabudaan xaq idiinku leh allaahu eebbowey aladii allaha uusan laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gor lagu caabuda uusan ba jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Wasica alla waa waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii wuxuu ugu waasac noqday cilman aqoon.